Si fiican u daawo muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu tusayaa mid ka mid ah xayawaanada libaaxa oo soo weeraraya geri. Noolahan geriga ah ayuu wuxuu doonayaa maanta inuu shilis ka dhigto oo uu dab ka saarto. Laakiin geriga saad mooda maaha, oo waa noole awood badan oo awood ayuu u sheegtay. Quwa, awood ayuu u sheegtay. Haddii ay ku haleesho dhifashadaas geriga, lugtiisa hore ama tiisa damba, haddii mid ka mid uu kula helo, maca salaama, waa isdayseen, tigidhkaada sii jaro. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa dabeecadaha geriga. Gerigu waa xayawaan ama noole cajiib ah oo Alla unkay. Noolahan aad arkaysa ee geriga wuxuu dherer ahaan la egyahay 18 feet. Haddii mitir ahaan lagu cabiro waa 5 mitir. Waa labalaabka dhererka aadanaha dheer. Dhedigiisu marmarka qaar waa 14 mitir. Weight-ka ama culayska geriga waa 830 kilogram, halka bini'aadamka ay ka yihiin wax ka yar 100 intooda badan ama boqolkiiba iyo wax yar. Gerigu inta badan wuxuu ku nool yahay dhulka savannaga Afrika, dhulyowga furan iyo qaybo ka mid ah waqooyiga, geeska iyo bariga Afrika. Noolahan cajiibka ah ee la yaabka leh ee geriga wuxuu noolaadaa muddo u dhaxayso 20 ilaa 25 sano sida dabiiciga ah. Mararka qaar wuxuu noolaan karaa inta u dhaxayso 28 ilaa 30 sano. Cunuga dhaladka ee geriga markuu dhalanayo cunugan waxaa caloosha lagu siday 15 bilood oo xiriir ah. Waa haddii 15 bilood oo xiriir ah. Cunugankan marka la dhalayo hooyadii waxay dhashaa iyada oo taagan ayay istaagga ku dhashaa. Cunuga la dhalayase dhererkiisu waa 6 feet oo haddii aan mitir kugu sheego waa 1.8 mitir. Culayskiisuse waa 45 ilaa iyo 68 kiilo. Cunugan waxaa caanaha hooyadii laga jaraa 6 bilood muddo ku dhan, laakiin mararka qaar wuxuu gaari karaa ilaa iyo muddo sanada. Muddadaas kadib cunuga kaas uma baahno intaa in ka badan caanaha hooyadii, oo wuxuu quudan doonaa caleemaha, dhirta, ubaxa, miraha. Waase quudka geriga oo dhan, yar iyo weyn, oo waxay quutaan caleemaha geedaha dhaadheer ee ay meel fog ka gaari karaan. Waxay quutaan figta sare ee ubaxa, sidoo kale waxay quutaan miraha nooc kastoo ay yihiinba. Inta badan cunuga aan mid ahayn. Inta badan noolaha geriga wuxuu maalinkiisa oo dhan ku bixiyaa inuu wax cunayo, inuu si aayar aayaroo tartiib tartiib ah uu soconayo. Loolanka geriga. Labka geriga ah mar walba waxay galaan loolano iyo dagaallo joogto ah ay ku kala adkaanayaan, iskuguna awood sheeganayaan, ay ku tartamayaan cidda noqonayso cidda ugu laandheeraysan xerada. Inkastoo la is hogaamin, haddana sida xayawaanada badankooda u samaysan yihiin waa mid walba inuu jecel yahay inuu noqdo awoodda sarreysa ee aagga ka taliso. Qaabka geriga ay u loolamaan waxaa weeye dhulka loo dhigo oo ciidda afka hore heedhe afka hore loo daro. Gerigu dabeecad ahaan waa noolo aamusan inta badan noloshiisu, oo inta uu dhawaaq sameeyo waa in kooban oo fara ku tiris ah. Haddana hase yeeshee wuu dhawaaqaa oo marar aan yareen ayuu haddana dhawaaqyo sameeyaa, isagoo iskugu gudbinaya fariimo kala duwan, sida fariinta weerar soo socdo, col yimid, ama fariin meeting ama kulan laiskugu habarwacanayo. Inta badanna wuxuu isticmaalaa codadka loo yaqaano afka Ingiriiska infrasounds, oo ah codadka jabaqda hooseeya ee aadanaha dhegtiisu ay qaban karin. Waa codod ka hooseeya heerka dhegta ama maqalka aadanaha ee dabiiciga ah ee keliya uu aadanuhu ka maqli karo markuu isticmaalo qalabyo ka baxsan qaab samaysanka aadanaha. Saaxiibayaal, muuqaalka kan wacan ee u bogtay ee dhegta u dhigtay waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Caftaax Aadan. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid, kanaalka subscribe saartid, la wadaagtid saaxiibada, siina faafisid si aan usoo gudbino muuqaalo badan ood ka heli doontid. Inta aan ku kulmi doono muuqaal kale oo la mid ah muuqaalkan, waxaan kaga tegayaa saa iyo macsalaamo, nabadiino saaxiibayaal, kulanti dambo oo khayr badan oo wanaag badan. Ciao.